Banaanbaxyo ballaaran ay dhigeen darawallada kaxeeya mootooyinka loo yaqaano bajaajka ee ka shaqeeya gudaha magaalada Muqdisho ayaa maanta ka dhacay qaybo ka mid ah caasimadda, kadib markii cabasho ay ka muujiyeen qiimo koror ku yimid shidaalka. Darawalladan ayaa xiray qaar ka mid ah waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, waxayna sheegeen in sare u kac uu ku yimid qiimihii shidaalka oo saameyn weyn ku yeeshay shaqadooda iyo noloshooda maalinlaha ah. Sidoo kale darawallada waxa ay sheegeen inay cabasho u direen maamulka gobolka Banaadir, iyagoo ka dalbaday in maamulka uu wax ka qabto ganacsatada sare u qaada qiimaha shidaalka.
Dowladda Soomaaliya wax way ka qaban waysay. Cabashadana xalaxay noqoteen nin ganacsadaha oo mootooyinka soo dejiyo inay dowladda ka hadal siido. Annaga dowladda saas ma ka filaynin. Annaga dad ma dhibaataynayno, dad ma waxaynayno, dad Soomaaliyaan nahay. Saddex qodobay ka bannaan baxayaan dhallinyaradan. Kow, waddada Madiina korontada dhagaxa lagu xirtay, jidka weynaayo laamiga kala wareeg waaye. Jid kastoo jagboonti kamada waa nagula dhibaateeyey, dhibaataana haysato. Saybiyaano, baalkii warshadda caanaha, Carwo Talaax, meel kastoo ka mid ah annagu waana la dhibay. Shidaalka iska dhaaf, ganacsato waxay rabtay ay samaysatay, waxay rabtay samaysatay. Annaga waxaa waaye cabashadayna dowladda inay noo imaato ay cabashadayna ka jawaabto. Dad annaga duulaan kuma lihi, dad dhib kuma lihi. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan maamulka dawliga, inuu noo yimaado cabashada aaqabni jiidadkay ka mid yihiin.
Shidaalka qaaliyoo noqde, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, canshuurta dowladda ma dhaafooso. Sidoo kale waddooyin la mara ma leh. Haddaa mootaaleenahay, waxaa canshuurta aa bixin xaq uma lihin inaa waxaa rabna annaga aan ku helno. Marka odayaal caada qaatayaal leh oo aanan ka shaqaynin, ii sheeg, oona matelnaa jiro oo magaaladaas wax ka cuno. Marka annaga ma aqbaleyno mana rabno waddooyinka noo xiran ilaa ee dowladda ee kala hadlaysa canshuurta waanu ku afureynaa. Magaalada maanta wax marahay ma lahan. Shidaalka ugu daro, walaalo, 1.5 waay. Anigana maamul goboleedyada qaaliga makaahan, anigana waxaa mootaaleeyahay, ijaaraa wadaa.
Shidaalka dhebel wada dhebel, ganacsatada way noo soo tashatay, dhebel wada dhebel ay noogu soo dhigtay. $1.50 ma dul qaadan karno. 65 senti aa dhab ku qabni, $1.50 maadaama laga dhigay oona shidaal wili soo gelin, kii keedkii hore oo yaalo oo anaga noo feeru dooxayo, ma yeeleyno mana yeel doonno. Haa, maxaa dhahay? Ummaddii lacag ma ogolo, dadkii ugaa wada masaakiin iska eh, ma fahamtay? Marka anagana inaana oo baasha noola dalaco ma dul qaadan karno. Haa, ganacsadana doona mayno, sheekaday waday af Soomaaliya ee wadaan mana dul qaadan karno.
Dhanka kale, afhayeenka guddiga mootoleyda gobolka Banaadir, Ibraahim Nuur Maxamed Afgaduud, ayaa uga digay darawallada kaxeeya mootooyinka bajaajka inay sameeyaan banaanbaxyo wax u dhimi kara amniga magaalada xilli lagu guda jiro diyaar garowga maalmaha ciidda ay fooda nagu soo hayaa. Sidoo kale afhayeenku waxa uu sheegay in guddiga mootaaleyda gobolka Banaadir ay la kulmeen maamulka gobolka Banaadir, islamarkaana ay la wadaageen cabashada darawallada, isagoo xusay in maamulka gobolka Banaadir uu ballanqaaday in arrintan si deg deg ah uu wax uga qaban doono.
Waxaan rabaa inaan dhalinyarada u sheego, horta waxaan wax Ilaahay keena waaye, wax maamul xumo ku yimidna maahan, wax maaragtay dowladda maanta lala eedaa sixirkan kor u qaadana maahane, waa wax rabaaniya. Marka waxaa rabaa dhalinyaradu inay taa ku qancaan oon loo war xumo tashiilin. Marka waxaan leenahay, marka annagu cabashadii maanta waa qaadnay, waxaan kala hadalnay oon kala shirnay guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho, Jenaraal Muungaab, ayaan maanta kala shirnay. Cabashadii aan u gudbinay oo uuna naga aqbalay, wuxuuna naga ballan qaaday inuu la shiraayo rugta ganacsiga, kalana hadlaayo iyo sheeg arrimahan shidaalka. Marka ganacsatadana waxaan leenahay, shidaalkii qaashaya weli sooma gaarine, midka kaydka noogu jiray noo haaya yaysan qaal naga gedino, shacabka ha u naxariistaano. Laakiin haddii yidhaaheen shidaalkaa berri qaaloobaay aan maaragtay ka aalano, xoogay ma fiicna saas, xataa ganacsiga kuma fiicna mana wanaagsan. Marka waxaan leenahay, berri wixii maaha Ilaah yaqaane, bal kaydkaad haysiin hanagu qaaliyeyna oo dadka u naxariista, saasaan leeyahay. Waxaan kaloon rabaa, mooto magaalada Xamar amni waaye, amnigana waxaa la rabaa inaan ilaashano oon difaacano oon loo kala harin. Waxa ku nacfeena koo waxaa ah mootooyinka oo u shaqaysa si nabada. Haddaan nabadu jirin mooto ma shaqaysateen, dhalinyaradu ma shaqeeyeen, waxaa waaye derbiyadii fadhilahay. Marka waxa maanta maaragta runtii aan ku shaqaysanayno waa nidaamka dawliga oo jira iyo amniga. Marka waxaa la rabaa amniga wixii wax u dhimaayo.
Oo fawdo abuuraya in dhallinyaradu ay ka hortagto oon magacooda inta niman qaataan aysan maaragtay aysan dadka ku dhibaateyn. Mooto waxay leedahay guddi u hadla oo ka mas-uulay leedahay. Annagu in muddo aan u hadlayna mootona waxaan ku leenahay amaal. Waad ogtihiin iyadoo leesinka laydinka qaadaayo habraac $110 oo taraafika inta idin soo aruursa 10 saac markii la gaaray ilaa 1000 xabo, waxay rabta idin say rabta idinla macaamusho. Aan idaacaddan 3 beri u fadhinay ilaa markii dambe madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka hadla uu yihaa arrintii mooto waa xalaynaa. Waxyaabahan sheegayna waxaa ka mid ah, war mooto haddii lasoo qabto, ninkii soo qabta ah go'aan ka gaaray ganaaxeeda. Dowladda ha caddayso muwaadinka haddii wax ka qaldan yihiin ganaaxa ku waajibayo. Waa ogtihiin, waa leediin caddee. Waxaa layidhi muwaadinka haddii qalad uu ku jiro, wax ka qaldan yihin, waa $5. Lacagti $110 oo habraaceedna waa ogtihiin oo 40-aa laga soo reebay. Marka waxaa la rabaa adoon buuq samayn, oon buuq oon fawdo gelin, oon wax dhibaateyn oo amniga wax u dhimin ayay waxay aad leedihiin dad u hadlan baahidiina. Lama rabo marka shaksiyaad inay inta meel istaagaan ku hadlaan wax shacabka kici kara. Marka waxaan leenahay ninkii maanta inta idaacad soo fadhiista dhahay haddii berri wax soo baxaan walaxaan burburayna, walaxaan baduujina, kaas waxaa waaye cid uu matelena ma jirto, cidna mas-uul ka maha, ama wuxuuba khatar ku yahay amniga gobolka.